Hohay boholaha xargaga, bal naagtaas bariida daya, bal buluqbuluqdeeda daya, bal bocorkay sidato daye. Cakuye boholaha xargaga, qof xiimaayey xiraan, qof duulaayey dabraan, ayay tiri Dhegdheer markii ay ka carartay naagtii. Halkaas ayay noo joogtay. Aan galna qeybtii kale ee sheekadii Dhegdheer. Ina Dhegdheer iyo laba gabdhood. Waxaa la yiri nin iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo ay dhaleen ayaa meel deganaa. Ri iyo lax keliya ayay lahaayeen oo ay caano ka maala jireen. Intaas ayayna ka haysteen duunyo oo dhan. Labada gabdhood laxda ayay maali jireen, odayga iyo habartana rida. Waagii dambe bay gabdhaha hooyadood geeriyootay. Markaas buu guursaday aabbahood naag kale. Gabdhihii iyo eedadood baa heshiin waayey. Si ay markaa gabdhaha iyo aabbahood iskugu dirto ayay habeenkii dambe ridii odayga loo lisi jiray ka maashay oo tiri, "Waxaa kaa maalay gabdhahaaga." Odaygii arrinkaas aad ayuu uga xumaaday. Markaas buu wuxuu ku tashaday in gabdhaha uu guriga ka bursado ama uu ka eriyo, oo isaga iyo xaaskiisa keliya ay maalaan rida iyo laxda labadaba. Barigii dambe baa odaygii fikiray oo wuxuu gabdhihiisa ku dhahay, "Maandhooyinow, maanta ayaa miraha iyo gocosada idinla soo gurayaaye na keena. Waxaan tegaynaa meel aan aqaano oo gocosooyin iyo miro fiicfiican leh." Gabdhihii aabbahood kama shakisano, maxaa yeele waa aabbahood ayaga dhalay, oo waxay ku yidhaahdeen, "Haye aabe, na keen." Markay in muddo ah socdeen, in muddo ah socdeen, oo 3 caana maal ay socdeen, oo ay joogaan meel cidla ah oo reerkiina ka fog, ayuu ku yiri, "Meeshaas ayaan gocoso iyo muro badan bay leedahee, na keena aan fiirine." Meeshii bay imaadeen oo wuxuu dhahay, "Kaalaya gabdhahaygow, gocosada iyo miraha inoo gura, anigana keentaas ayaa miro kale kasoo gurayaaye. Isii suga, isii suga oo dhagaysta qalowqalowda koorta suran ratigiisa ama koorta suran ratigeenna. Mar walba ratiga marka uu dhaqaaqo waxaa dhawaaqi doonto koorta. Go-aygana waxaan saari doonaa geedkaas korkiisa, oo haddii aad go-aas aragtaan waxaad ogaanaysaan inaa idinla joogo." Gabdhaha weli kama shakisana aabbahood oo way aaminsan yihiin. Waxay ku yidhaahdeen, "Haye aabbo." Labadii gabdhood oo aan waxna u warhayn dhagarta uu aabbahood la damacsan yahay ama odaygii uu la damacsan yahay, ayaa odaygii wuxuu suray koortii meel geed ah oo u dhow meesha ay gabdhuhu joogaan, waana uu ka laadlaadiyey oo uu ka dhuuntay gabdhihii. Ratigiisiina wuu watay. Si marka gabdhaha ay u maqlaan qalowqalowda koorta, mar walba waxaa meesha ka jirtay dabeel xooggan. Dabeeshii baa ruxday koortii, oo gabdhihii waxay maqleen qalowqalowdii, oo dabeeshii ayaa qalowqalow ka siisay koortii. Markay maqlaanba waxay moodaan inuu aabbahood la joogo. Waa sida uu ku yiri, "Haddaa qalowqalowda maqashaan waa idinla joogaaye." Waxayna iska sii wateen muragurashadoodii. Waqti markii ay kasoo wareegtay ayaa gabdhihii habeenkii haddii ay meeshii cidlada ahayd baryeen ayay subaxii aabbahood ka raadiyeen, oo waxay dhaheen, "Bal aan aabbo raadsano halkii ay koortu ka yeeraysay." Waxayna koortii oo geed cidlo ah lulata ay uga yimaadeen oo ay dabeeshu ruxeyso meel cidlo ah. Meel kasta waa ay ka raadiyeen aabbahood, oo waa ay u dhawaaqeen oo waa ay ku qayliyeen, hase ahaatee il iyo baal ma saarin, oo waa ay ka quusteen aabbahood, waana waayeen. Labadii gabdhood way lumeen, wayna habaabeen, waxayna ka quusteen helidda aabbahood iyo jidkii geyn lahaa gurigooda. Waxayna wejiga saareen galbeed iyo qorax udhac. Markay in muddo ah oo maalmo ah ay socdeen, siday u socdeen oo ay u socdeen ayay si lama filaan ah waxay ku arkeen saddex aqal oo meel cidlo ah ka dhisan. Aad ayay u farxeen. Gabdhihiina waxay galeen Aqaladii midkood, waxayna ku arkeen gabar ayaga da'dooda ah oo ku dhex xiran udub dhaxaadka bartamaha aqalka. Way yaabeen oo gabdhihii waxay ka fureen xariggii gabadhii, wayna iswareysteen oo waxay u sheegeen sidii ay u habaabsan yihiin ama ay u lunsan yihiin oo uu aabbahood meel cidla ah inta keenay uga dhuuntay. Gabadhii ku xirnayd udub dhaxaadka waxay ahayd tii ugu yareed ee Dhagdheer, waxayna u sheegtay gabdhihii in hooyadeed ku xirtay guriga si aysan uga baxsan, sidii labadii gabdhood ee walaalaheedii ka weynaa ay yeeleen. Waxaad xasuusatiin in ay dhashay saddex gabdhood Dhagdheer. Labadii waaweyneed waa ay ka dhuunteen Dhagdheer, waxayna dhuunteen intii ay hooyadeed ku maqnayd ugaarsiga dadqalatada. Saddexda gabdhoodba oo ay dhashay Dhagdheer way necbaayeen hooyadood, weligoodna hilib dad ma cunin sida hooyadeed ay u cunto, waxayna cuni jireen hilib nadiif ah. Labada gabdhood ee ka carartay waa la guursaday oo waxaa guursaday rag wan wanaagsan, waxayna ahaayeen reero dhaqmayo. "Hooyaday Dhagdheer baa la yidhaahdaa, aabbase malihi oo ma arag weligay," ayay dhahday gabadhii yareed oo markaas aada u ooyneysa. Markii gabdhihii ay maqleen Dhagdheer magaceeda, baaba dhulkii ku yaraaday oo waa uu qaadi waayey baqdin awgeed, sababtoo tahay hooyadood baa uga sheekeyn jirtay sheekooyinka cabsida leh ee Dhagdheer. Gabdhihii markaasay bilaabeen inay cabaadaan oo waxay yidhaahdeen, "Hoognayoo ba'nay, baladii Dhagdheer baanu u gacan galnay. Naa aynu ka cararna meesha," ayay dhaheen labadii gabdhood. "Cirka iyo dhulka wax jooga oo ka baxsan kara ma jiraan Dhagdheer, kumaba sii jirtaan idinkeenaan yaryar. Maqla aan idinla taliye," ayay dhahday gabadhii Dhagdheer oo waxay tiri, "Saddex qof baynu nahaye, haatan aynu isku tagno oo dilno dadqalatadan balada ah oon ka badbaadina nafteenna iyo tan kaleba. Hadda dad ugaarsi bay ku maqan tahay, mideenba mar bay qalanaysaa hadday idin aragto idinkoo idinla joogo oo idin daymayso," bay ku tiri gabadhii Dhagdheer. Gabdhihii iyagoo cabsi la gariiraya waxay dhaheen, "Ba'nay walaalayna qari, waan yeelaynaa wax kasta oo aadna tiraahdee. Waa hagaag, reerkaas baan idinku duubayaa oo idin qarinayaa aqalka duleedkiisa, juu iyo jaa toona yaa laydinka maqlin," ayay tiri gabadhii Dhag. Gabdhihiina way yeeleen taladii ina Dhagdheer. Markaas bay siisay cunto iyo biyo, kadibna way qarisay gabdhihii. "Naa igu xira udub dhaxaadka, hooyaday baa iga furi doonta markay timaade ee," ayay ku tiri, "oo ixirxira meeshii aan ku xirnaa igu xira." Gabdhihii meeshii ayay ku xireen gabadhii. "Markay timaado ayay dhexdeeda igu xiri doontaa oo ay seexanayso," ayay ku tiri. "Markay dhagteeda dheer taagan hoos u dhacdo, ogaada inay hurudo. Soo baxa markaas oo iga fura xarigga. Kadibna sidii aynu ku tashanay aynu yeelno oo aynu dilno." Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Qaybtii ugu dambeysay ee sheekadii Dhagdheer ayaa inoo dhiman. Fadlan nagu soo biira, subscribe channelka. Mahadsanidin.